Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shirkan jaraa'idan maanta qabtay wuxuu daaran yahay hadal shalay iga soo yeedhay oo iscasilaada. Hadalkaasi muu ahayn mid xusbi dabada iga riixayey ama Kulmiye ama Cuud ama cid kale dabada iga riixaysa muu ahayn, mid shaqadeeda dhexdeedu ma ahayn. Markaan annagu is aragnay hoggaankii sare iyo kuwaygii kale, annagu waanu dhammaysanay hawshayadii, shaqadeydina halkii baan ka sii wadanayaa. Kuwan hore yidhi waan iscasilaynaa, dee niman meel laga tegey maaha, waa niman shaqadan iminkaan annagu aan caadifadan iyo dhexdeeda, laakiinse iyaga laftoodana wada halagu noo socdo, way soo noqonayaan. Xusbigaygana halkii baan ka sii wadanaa hawshii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii hore maxaa kugu kalifay inaad iscasisho?
Markii hore waxay igu kalifay shaqada waa la isku qabtaa, Clinton iyo saaxiibkii baa isku qabtaa, ama ninka la shaqeeya ama madaxweyne ku-xigeenkooda is qabta. Eeg waa dhexdayadun, xusbi ahaan dhexdeedu weeye. Eeg waa xagga u qabo iyo xaggan u qabo weeye hawshu, ma fahantay? Carabiya labadiisa daan baa isqoonsada. Iminkana hawshayda waa diriito, hawshaydana waanu wadanayna.
Hoggaanka xisbiga maxaad ku wada hadashay?
Hoggaanka xusbiga waxaan ku wada hadalnay in hawshii barteedii ay ahaato oo shaqadii sidii loo hayo.
Iscasilaadii hore ma kaa aqbalay?
Ma igama aqbalin, wuu igu diiday.